Madaxweyne Farmaajo waan soo dhaweynayaa, xitaa naf iyo maal waxaan awoodo xitaa waa u huri karaa.
Sabab badan madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay wuxuu u roonay, wuxuu ahaa aabba Soomaaliya, madaxweyne bas maba la dhihi karo.
War waxaas anuu kuma jira taliya. War anin galabtaa Soomaaliya ugu dambaysa baasaboorkayga maantaa soo qaatay. Waa kana muujidido. Maantaa soo qaatay baasaboorkayga. Madaxweynayaasha haysqaqasaan ayay dhibaysaaba.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Soo dhawow abaay, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waan dhawaabo.
Magacaadana nooga dar.
Magacayga Hodan Maxamuud Cabdi.
Abaay, waxaan rabnaa hal su'aal aan ku weydiino. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo inuu waddanka u soo laabto sideed u aragtaa?
Waan soo dhaweynaa.
Sabab?
Sabab badan madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay wuxuu u roonay, wuxuu ahaa aabbo Soomaaliya, madaxweyne bas maba la dhihi karaba, wuxuu ahaa aabbo dee madaxweyne laguma soo koobi karo. Wuxuu u roonay ciidamada u roonay. Maalintuu xilka qabanayay ciidan Soomaaliyeed oo koon la mushaar qaata maba jirinbo, maba jirinbo, maba jirinbo. Sanadkii mar waxay qaadanayaan $100 gacanta laga siiyo, marna weynaha ciidamadii dhisaa koomada oo furay mushaarad qaataan. Madaxweyne mar koobaad iyo mar labaad intuu dalka nool yahay xilka ha ahaayaba, marnaba yoo ka teginbo. Soo u fuula ha ahaaya dhinaari, marnaba yoo ka teginbo. Waa aabbo Soomaali, madaxweyne lama dhigi karo. Ciidamada xoogga dalka u dhisaa. Guulaysa, Allah guulayso.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waxyaabihii uu qabtay qaar ka mid wax nooga taabo oo aan ahayn inuu akoonada furay.
Wallaahi waxyaalihii qabtay aabba Soomaali ahay, wax badan uu qabtay, wax badan uu ku soo kordhiyey. Madaxweyne daacaduna ahay dalka, inkastoo dalku markuu qabanayo oo dalku waa burbursanay, moogtahay, wuxuu sameeyey wuu dhisay dalka, wuu dhisay, wuu horumariyey ciidanka, wuu dhisay shacab, wax kasta wuu dhisay. Markuu isku soo duway wuu ka tagay. Marka madaxweyne waxaa dhihi soo u qabto ma uu hayo, marnaba yuuba ka teginbo. Waa aabbo madaxweynaha dhinaha, waa aabbo madaxuu saaran yahay.
Okay, aad u mahadsan tahay. Halkaas su'aal rabnaa ku jira, aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay adigana.
Soo dhawow walaal, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waa mahadsantahay walaal. Magacayga awalan waa Cabdi Khamiis Cabdi.
Cabdi, hal su'aal rabnaa inaan ku weydiino. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo inuu waddanka u soo laabto sida u aragtaa?
Saaxiib macaan, su'aal aad u muhiim ay weydiisay. Madaxweyne Farmaajo waan soo dhaweynayaa, xitaa naf iyo maal waxaan awoodo xitaa waa u huri karaa. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne keliya ma aha, waa aabbaheenna, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, xabiibul mulaayiin. Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, madaxuuna ii saaran yahay, waa taageerayaa saaxiib.
Okay, waxyaabihii aad ku taageertay ama sababihii aad ku taageertay wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad.
Okay, hay noo sheeg.
Waxaa ka mid ah niyoo ummadda isku soo duwo, isku soo jiiday, ummadda midow ka dhigay. Teeda kaleenta wuxuu sameeyey ninkaas xabiibu malaayiin waaye, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo soo jiitay oo mideeyey, maxaabiista Soomaaliyeed oo Itoobiya meelahaas ku xayirnad oo ku dayacneed wuu soo deeyey. Waxaa ka mid ah baddii Soomaaliya dib uu u soo celiyey, hawadii Soomaaliya oo naga maqneed oo dib u soo celiyey. Waxyaabo badan buu qabtay, anytime wax badan uu qabtay xitaa.
Okay, halkaas su'aal rabnaa ku weydiin, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow abaa, adoo magacaa nooga bilaabay.
Waa dhawaay, magacayga waa Najmo Bedel Qasaay.
Najmi, hal su'aal rabnaa ku weydiino. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo inuu waddanka u soo laabto sideed u aragtaa?
Madaxweyne Farmaajo inuu waddanka u soo laabto waa rabaa, waan jecelay, sababtoo ah bulshada dhan aa wada jecel. Haddii la dhahay xitaa madaxweynaha hadda saaran iyo Farmaajiya jecesha dalda, shacabka xitaa wuu jecel yahay, si shacabku jecel yahay anuu jecelahay inuu soo laabto waan jecelahay. Aabbaheena waaya, soo dhowaado, welcome.
Waxyaabaha lagu jecel wax yar nooga sheegi kartaa?
Waxyaala lagu jecel, sababtoo dadka dhanaaba jecelba, waaba aabbe, waaba la jecel yahay, wax badanaa lagu jecel yahay, qof wanaagsan waaye, qofka wanaagsanna bulshada waa jecel, shacabka dhanaaba jecel. Inuu noo soo laabto waa rabnaa, aa noo soo laabto.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas su'aal ku weydiin, aad u mahadsan.
Ayo, waa mahadsantahay.
Soo dhow saaxiib, adoo magacaada nooga bilaabay.
Magacayga waa Saadaam Cabdulaahi Xasan Taliye.
Saadaamu, hal su'aal rabnaa ku weydiino. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo inuu dib ugu soo laabto waddanka sideed u aragtaa?
War waxaas anuu kuma jira taliye. War anin galabtaa Soomaaliya ugu dambaysa baasaboorkayga maantaa soo qaatay. Waa kana muujidido. Maantaa soo qaatay baasaboorkayga. Madaxweynayaasha haysqaqasaan ayay dhibaysaaba. Ana galabtaa ka wataaba.
Okay, xageed rabtaa markaa?
Waa meeshu alii qora iska aadaa, waaba haystaaba adi.
Waddanka waa iskaga baxee.
Haa, waddanka waa iskaga baxaaba kortiisba. Shiid shiid lale.
Oo dhibaato ugu baxaysa baa jirta.
Waa shiid shiid dhale, madaxweynaha dhoweysaaba adi. Dadaa sheesheegaysa, anagana shiidaan ahayaba adi.
Shiid awgiisa ugu tegaysaa.
Haa, shiid awgiisa ugu tagoyaa taliye.
Okay, saas darteed waxaa leedahay madaxweyne ayagaa isqabsadaan, aan shuqul ku milihi shiid darteed.
Shuqul kuma lihi, ana galabta baasaboorkayga waa wataaba. Waa ilaashanayaa, waa la waardiira muujidido. Si aan laga qaadan baadi. Waa galabtaa buuxoyaaba ani. Galabta igu dambaysa uu beri subax yaacoyaaba. Salaamaa salaynaa taliya, waa ku salaamaya, warka intaas noogu ekay.
Okay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Soo dhawaa baa, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhawaa, magacayga waa Salma Maxamed.
Salma, hal su'aal rabnaa aan ku weydiin adigoo mahadsan. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye.
Madaxweyne Farmaajo inuu waddanka u soo laabto sidee u aragtaa?
Aad ugu faraxsanahay.
Sax. Waxyaabaha ku taageerto wax ma nooga sheegi kartaa?
Badan lama soo koobi karo.
Haye.
Quluubteenuu qabsaday.
Sax.
Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay intuu nool yahay xilka haba haayaba.
Haba haye. Okay, aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabnaa gudin, aad u mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Soo dhowow saaxib, adagoo magacaada noogu bilaabay.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Cabdi Faarax.
Cali, hal su'aal rabnaa ku weydiino. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye madaxweyne Farmaajo inuu waddanka dib ugu soo laabto sidee u aragtaa?
Waxay iga dhigan tahay wax weyn. Madaxweynaha awal sidii horeetii sidaan labay kale tahay. Madaxweynaha waxaa rajaynaya inuu waddanka ku soo laabto. Waxaan rajaynaya inuu waddanka weliba sidiisii hore si ka duwan inuu ku soo laabto. Waxaana leeyahay awal aabbo waayin madaxweynaha Xasan Maxamuud iyo asiga labay u kala duwan yihiin. Madaxweynaha wax badanoo horeeto uu qabtay, haddana madaxweynaheena waa inuu soo laabtaana jeclahay. Waxaa ka mid ahaa ciidanimadii horeeto Gorgora la dhahaa, magaca la'aantiis, magaca asi ka hor ma la aqoonin Gorgor. Magaca Gorgor asigaa dhaliyey shacbiyad badan oo Soomaaliyiina asaga qulubtiisa. Wax fiican maanta daa qabatid iyo wax xun labay kala tahay. Maanta daa nin xun tahayna caalamkaa kuwada ogaana, haddii maalintaada haddii fadhiso qof fiican tahana waa lagu wada jeclaana. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay inuu guulaysto insha Allah, waanu soo noqonaa, aniga taasaa igu jirto.
Okay, aad u mahadsan tahay. Halkaas su'aal rabnaa weydiin, aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, bro.